Hadduu dhib yimaado, xalaa la raadiyaa. Hadduu khilaaf yimaado, xalaa la raadiyaa. Khilaaf khilaaf laguma jawaabo, colaad colaad laguma jawaabo, muran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeyna adigoo faraxsan maalinta tan muuqaalka daawada ugu horreynba si aan ula socota update subscribe soo kale muuqaalka like mahadsantihiin. Sida muuqaalka kusoo aragtay, muuqaalka isaga waa laba qodob. Qodob koowaad, gabadhii Soomaaliya shalay aan soo tabiyey ee ku geeriyootay xuduudda Gariiga ee dalkaas Turkiga ayaa ugu dambeyn maanta la aasay. Waxaana lagu aasay xawaalo ku yaalo dalkaas Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Manaal halkan kaga jeedaan waa shal dhacdada soo gudbay. Ciddii aan daawanin, ugu dambeyn waa la aasay walaasheen, waxaana aaseen qaar kamid jaaliyada Soomaaliyeed, waana loo duceeyey. Dhan kaleeto, qodobka labaad ayaa ah abwaan Maki Xaaji Manaadi oo anin legend ah ayaa waxaa lagu bahdilay dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, kadib markii wax soo dhaweyn loo sameey waayo. Wuxuuna ka cabanayaa Muuna Muhiim iyo weliba dadyo kale oo tiro badan. Yacni waxaad u maleysaa dadkii oo legendska ahaa in dadka qaar agtooda aysan wax qiimo ah aysan ka lahayn.
Magaca Xaaji Banaadir.
Wallaahi walaalkeyga maanta axsaan u ii sameeyay anoo wadada socdo, uu yidhi abwaane isaga weeyey anoo baabuur wato.
Aad iyo aad.
Ilaahay khayr asiiyo, maasha Allah.
Maasha Allah.
Soomaalidana hiiladaas Allah baro.
Aad iyo aad.
Adiga qof kasta.
Salaama legend legend.
Marka taasna waa wax laga xumaado. Dadka abwaaniinta ah, dadka legendska ah, dadka oo dalka wax badan usoo qabtay waa in loo istaagaa. Marka aan ka bilaabno qodob koowaad, walaashay Manaal ugu dambeyn gurigeeda saxda ahaa ayay ku hooyatay. Yacni annaga dhan meesha inoo dambeyneyso, meesha ina sugayso, meesha aan wada gelayno, ya annaga dhan lagula aasaayo waa godkaas. Marka walaasheen waxaa lagu aasay xabaalo ku yaalo magaalada Ankara ee dalkaas Turkiga. Aad iyo aad ay usoo bateen Soomaalida ku geeriyoonayaan xuduudda dalkaas Griiga. Yacni ciidamada Griiga maalmaha waxay keeneen dadka inay toogtaanba. Yacni ciddii aan daawan shala dhacdadaas soo gudbiyey, walaasheen waxaa lagu dilay horta waa xabad oo waxaa toogtay ciidanka dalkaas Griiga, oo aada moodo sanadaha dambe inay caado iyo dhaqan ka dhigtay inay iska toogtaan dadka. Weli waxay aada u necab yihiin dadkaasi, dadka muhaajiriinta oo dalkooda kasoo cararay oo raba inay Griiga maraan si Yurub ay u galaan. Marka siiba Islaamka ay necab yihiin ayaga iyo madowga, labadaas qof ay necab yihiin. Laakiin dad kaleeto ay taariib sida Eritreyaanka, Itoobiyaanka kale ma toogtaan mana taabtaan, mangeliya siiyaan. Marka walaasheen maadaama ay Hargeysa ka imaaday, Turkigana ay soo mareysay, waxay dooneysay inay Griiga kasii baxdo si ay usii gasho wadamadaas kale Yurub. Laakiin ayagoo celin kara, ayagoo inta qabta oo dhigi kara dib u laabo, ayay waxay ka doorbideen inay rasaas la dhacaan iyo weliba inay dilaan walaasheen. Marka ugu dambeyn waa la aasay. Sidaa ujeedaan sawirka, waxaa lagu aasay qabrigaas isaga ayaa la dhigay. Kula nafsi daa'iqatul mowt, naf kasta waqtigeeda ayay sugaysaa. Marka walaasheen Manaal, insha Allah si niyada ugu soo duceey. Soomaalida aad iyo aad ayay qalbigooda gabadhan ayada ah ee ugu goodi lahaa, maadaama ay tahay gabadh aad iyo aad u wanaagsan. Tusaale, gabadhan tahriib kuma dhimanin oo badda kuma dhimanin, waxaa toogtay ciidanka dalkaasi Greeka ayaa toogtay. Rasaas ay hubiyeen oo si naxariis daraa ay ugu dhufteen ayay ku geeriyootay gabadhan lagu magacaabo Manaal. Marka Manaal Ilahay ha u naxariisto, Ilahay janna firdows Ilahay ka waraabiyo. Naf kasto waqtigeeda leedahay, anagana waqtigeena sugayna, ayadana waqtigeeda ayaa dhamaaday. Okay, Manaal waxay kasoo jeedaa Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Halkaasi waa meeshay ku dhalatay, meeshay kusoo barbaartay. Sidoo kale ehelkeeda iyo weliba qaraabadeeda aaskeeda midnama joogin, maadaama dalkaas Turkiga aysan cidna u degnayn. Marka Turkiga waxay u aaday just inay joogto, ay kasii xagga kasii tallaabto dhankaasi Greega. Yacni Soomaali badanaa jirto taa ku haminayaan. Dadkaas waxaa dhihi lahaa, Soomaaliya ha sameynin saas. Walaasheen meeshay marta umaa mari doontiin haddaa saas sameysiin. Ka taxadara. Dalkaasi Greega maalmaha waxay bilaabeen cusurnimo ciidankooda. Waxa ay bilaabeen inay bartilmaameed ay ka dhigtaan dadka Islaamka iyo dadka weliba madowga ah. Marka ka taxadara insha Allah. Walaasheen tusaale ha idiin noqoto, qof kale ma wey karnee, bal walaasheen waxaan ugu ekaato, qof kaleeto muhiima yaynan weyn. Halkaasi waa halis. Qodobka labaad, aad iyo aad ayaa xumahay marka Xaaji Banaadir bahdilka lagu sameeyey, sida loo bahdilay, sida magaalada London lagu ceebay. Wallahi waa ka xumahay. Waxaasoo kale wax laga xishoodo waaye. Waxyaabahaasoo kale wax la daawan karo maaha. Yacni dadka legendska waa in la ilaaliyaa. Marka Xaaji Banaadir waxaas leeyahay wuxuu ka soo harabo.
Hadduu dhib yimaado, xalaa la raadiyaa. Hadduu khilaaf yimaado, xalaa la raadiyaa. Khilaaf khilaaf laguma jawaabo, colaad colaad laguma jawaabo, muran dood laguma jawaabo, afdheeri indha cadees laguma jawaabo. Innaga ehelaan nahay Soomaalida, abtiyo eesimo waaye. Geed iyo xididkiisaa wadanahay, madax iyo timihiisaa wadanahay, jir iyo xaadiisaa wadanahay. Meel loo kala dhacaayo ma jiro.
Dadkii legendska dad kale waa dhamaadeen. Xajikas Ilaahay ha u naxariisto, Cabdihiraam yaalla Ilaahay ha u naxariisto, Abwaangeesi darad u dambeeyay oo ku geeriyo Nairobi aragteen. Marka Xaaji Banaadir oo ka nool dadkaasi maanta Ingiriisku aaday, dadkii xaggaas joogay, fanaaniinta iyo dadkii YouTubeleyda ahaa iyo qabaa la galaba.
Hadduu dhib yimaado, xalaa la raadiyaa. Hadduu khilaaf yimaado, xalaa la raadiyaa. Khilaaf khilaaf laguma jawaabo, colaad colaad laguma jawaabo, muran dood laguma jawaabo, afdheeri indha cadees laguma jawaabo. Innaga ehelaan nahay, Soomaalida abtiyo eesimo waaye. Geed iyo xididkiisaa wadanahay, madax iyo timihiisaa wadanahay, jir iyo xaadiisaa wadanahay. Meel loo kala dhacaayo.
Iska dhaaf in lasoo dhaweeye, xitaa galgaceel iyo weliba jaceyl lama tusin. Guriga laga galno, qof kasta muudoo gale. Maxaasaa u sameynaysa jaaliyadda Soomaalida ku nool dalkaas Ingiriiska? Miyaysan ahayn dad wanaagsan? Anisaa ku ogaa dad wanaagsan ku ogaaye. Waa maxay dhaqankan foosh maxaa la soo baxday? Sidoo kale wuxuu ka cabanaya Muuna Muhiim ayuu ka cabanaya uu leeyahay, marka laga soo tago dadkaas inay soo dhaweey waayeen, ayada waxay ugu darsataba kibir iyo weliba in macnaha ereya aan wanaagsan ay ku dhahda abwaanka. Marka abwaan waa ka xumahay, aad iyo aad baa uga xumahay.
Hadduu dhib yimaado, xalaa la raadiyaa. Hadduu khilaaf yimaado, xalaa la raadiyaa. Khilaaf khilaaf laguma jawaabo, colaad colaad laguma jawaabo, muran dood laguma jawaabo, afdheeri indha cadees laguma jawaabo. Innaga ehelaan nahay, Soomaalida abtiyo eesimo waaye. Geed iyo xididkiisaa wadanahay, madax iyo timihiisaa wadanahay, jir iyo xaadiisaa wadanahay. Meel loo kala dhacaayo ma jiro.
Waxa laguu sameeyey waa dad aan ku garanaynin, waa dad aan aqoon kuu lahayn, waa dad aan adiga iyo waxaa tahayba ay kasii macnaha in soo halgamay saa koley looma geli lahayn.
Magaca Xaaji Banaadir.
Wallaahi walaalkeyga maanta axsaan u ii sameeyay anoo wadada socdo, wiil abwaana isaga leeyahay anoo baabuur wato.
Aad iyo aad.
Ilaahay khayr asiiyo, maasha Allah.
Maasha Allah.
Soomaalidana hiiladaas Allah baro.
Aad iyo aad.
Adiga qof kasta.
Salaama legend, legend.
Marka waxay noo bilaab muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Idinkana bal ra'yigiina iyo waxaa ka dhigi leedahay muuqaalka isaga bal commentiga. Waxaa idin leeyahay, waxaa inoo bilaab muuqaalkan kiisa xiga oo idinku soo wajahan isagana saacado yar kadib. Peace.
Hadduu dhib yimaado, xalaa la raadiyaa. Hadduu khilaaf yimaado, xalaa la raadiyaa. Khilaaf khilaaf laguma jawaabo, colaad colaad laguma jawaabo, muran dood laguma jawaabo, afdheeri indha cadees laguma jawaabo. Innaga ehelaan nahay, Soomaalida abtiyo eesimo waaye. Geed iyo xididkiisaa wadanahay, madax iyo timihiisaa wadanahay, jir iyo xaadiisaa wadanahay. Meel loo kala dhacaayo ma jiro.